Laa ilaaha ila Allah.
Ka dhalinyarada ah ee mustaqbalka ifaya leh, madaxiisa ad aragteysaan qayb dhan ayaa maqan. Waxa uu ku waxyeeloobay qarax. Wuxuu u baahan yahay garab istaaggeenna. Ilaahay ha caafiyo xaqiiqat.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Waayahay, sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Runtii aad iyo aad baan isu bedelay muuqaalka aan idiin soo wado markaan arkay, waa ka naxay. Qof walba oo qalbi ma garanaysa ama damiir islaamnimo ku jirto ama bini aadanimona uu ka naxaya. Midi waa iska kaftan iyo kaftankeenii iyo barnaamijkeenii oo Mrs Walway, midna waa wiilkan Cabdisamed. Cabdisamed Ilaahay caafimaad ha siiyo, balse marka koowaad salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyayna hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waxaa laga yaabaa inaan hadalka hormariyey, ma ahayn muhiimadeydu inaan ka hormariyo, sababtoo ah iyada unbaa asalka koowaada salliga Nebiga iyo salaada in la xusuusiyo. Ninkan dhalinyarada ah Cabdisamed waa rajay, hooyo la-aan buu ku koray, dugsi sare waa dhameeyey, laakiin madaxii ayaa qaybi maqantay. Waa qofkii koowaad oo aynu aragno baanu malaynay adduunkaba in lagu arko isaga inuu lambar wan yahay baa laga yaabaa. Ninkaa dhalinyarada ahi wuxuu u dhaawacmay qaranka Soomaaliya, laakiin qaranka Soomaaliya ma awoodaan in laga bixiyo askarta qaad iyo xoogaa shaah iyo waa la awoodaa, laakiin markii dhibaata askarta ku timaado in qaranka la sheegaya uu qaado waxaa ka khayroon oo ay dadku ka jecel yihiin mid qabiil lagu qaadayo. Waxaa laga yaabaa ninkan xataa markuu dhaawacmay laynkiisii loo soo diyaariyey dabadaha wax looga qaban karaa in mid kale lagu qaaday. Wallaahi waa macquul, wallaahi beensanna maayo. Macnaha anay qalbi ahaan waa aaminsanahay, waana wax dhici kara, waana wax dhaca, waa wax dhaca. Boosas loogu talagalay dad in lagu qaado in dad kale lagu qaado, kadibna ayba ku cararaanba, ma garanaysaa? Haddii ay xaaladdu garaaba tahay oo meelo sogsoko la geynayo iyo qurbayowga nacaskana si basiida dad kale loogu qaado oo isagu uu ka liito. Sababta aan saa u leeyahay waxay tahay nin qaranka u dhaawacmay haddana inuu noocaan ahaado oo dowladdu ay u damqan weydo. In badan baan sheegaa, ra'iisul wasaareyaasha Soomaaliya soo maray ka mid ahaa baan habe maalin waxaan ku soo marnay annagoo oo ra'iisul wasaaraha markaa u socna xilligaas ayaan waxaan ku soo marnay Cabdi Tahliil Warsame, Ilaahay ha u naxariistay, oo xanuunsan oo lugya gacan shiidaya. Waxaanu ku soo marnay hoos. Askartii waa soo daysay. Wax badan baan sheegay. Askartii bannaanka taagnayd Cabdi Tahliil waa u adkaysan weyday, waa soo daysay. Dhakhtar dabadda abuu raadinaya, warqaduu sitay. Askartii bannaanku waa soo daysay. U fiirso, intaasoo checkpointi askartii taagnayd waa u quuri waayeen inay celiyaan, waa soo daayeen. Ma fahmaysaa? Meesha laga dhintay inay madaxa tahay baa idin tusaya. Eg meesha qofkii raba inuu madaxtooyada Soomaaliya galo waa dareemi kartaan afka ugu horeeya iyo inta ka sokayso laysku baaro. Askarta taagan nin walba Cabdi Tahliil markuu arkay, soo gal fanaan, alfanaan Cabdi Tahliil, waa la soo wada daayay. Hal askari oo damiir uu ku cesho waayey ma jirin, lahaa damiir uu ku cesho lahaa ma jirin, waa soo daayeen askartaas. Xaggee yimi mataqaan? Xafiiska ra'iisul wasaaraha qaybta sare baa dadka uu ku qaabilayey. Ma aqaan hadda in la bedelay, laakiin qaybtaas sare dadku ku qaabilayey. Qaybta hoose nin brotocola baa taagan, ninkaasaa dadka u kala sii daynaya. Qaybtaas baa lagu hayay Cabdi Tahliil. Gruubkayagii waa la sii daayey, horaan uga tagay. Markaanu soo noqonnay baa nin maanta ka mid ah dadka siyaasadda aadka ugu maaragtay siyaasi ah baa markaa albaabka taagnaa. Markaasaan waxaan ku idhi, in adeero maxaad u sii deyn weyday? Inta u damqaday baan, maxaad u sii deyn weyday?
Markaasuu yidhi qofaan ra'iisul wasaaruhu iyo oran soo daa ma soo dayn karo. Cabdiweli Cali Gaas buu ahaa, Cabdiweli Cali Gaas buu ahaa. In la qariyo ma mudna. Waayahay, calaaya kulli xaal, maanta wiilkan baan kusoo xusuustay. Waxaaba laga yaabaa markaas ninkaas siyaasiga ah, hadda gruubka Nabad iyo Nolol buu ku jiraaye, ninkaas baa markaa albaabka u taagnaa. Ninkaasi waxaa laga yaabaa inuusanba uba sheegayn. Xafiisyada waan dhaliilay, heesu qaaday baa ka mid ahayd. Ma wada dhaliilina, qaar baan dhaliilay. Waxaa jira buu yidhi kuwo warqadaha loo soo dhiibo hoos dhiganaya. Waxaa laga yaabaa inuu ninkaasi berigaa hoos dhiganaya. Haatan waxaan ku keenay ninkan dhalinyarada ah, hadda baraha bulshada laga arkay, khasab dowladdu way gaaraysaa ninka. Waa ninka noocaasa aad arkaysaan oo cajiibka ah weye. Bal marka hore aan hadalkiisa idin sii daayo.
Asalaamu calaykum. Ma fiican tahay, Cabdisamed?
Fiican.
Ilaahay ha ku caafiyo.
Aamiin.
Aamiin, maasha Allah. Maanta waxaan la joogaa wiilka dhallinyarada ah ee mustaqbalka ifaya leh. Madaxiisaad aragteysaan, qayb dhan ayaa maqan. Waxa uu ku waxyeeloobay qarax. Wuxuu u baahan yahay garab istaaggeenna. Ilaahay ha caafiyo. Xaqiiqatan muuqaalka waxaa laga yaabaa dareen ahaan inuu ku taabtay, balse danta ayaa ugu kaliftay inaan kuu soo bandhigo si aad noola badbaadisid wiilka dhallinyarada ee mustaqbalka ifaya leh. Waxa uu dhammeeyey dugsiga heerka sare ee dugsiga sare, jaamacad ma uusan gelin, wuxuuna qortay askarinimo si qaranka Soomaaliya uu askari ugu noqdo, bulshadiisana ugu adeego. Balse isagoo tababar ku jira qarax dhacay ayaa maskaxdiisa waxyeelaysay oo qayb ka mida madaxiisa waa ay maqan tahay, waxaana loogu tallaalay qaybta maqan jirkiisa. Wuxuu u baahan yahay xaqiiqatan garab istaag iyo inaan geyno dhakhtar dibadda ah si madaxiisa dib loogu kabo. Waa wiil yaroo rajo ah, soo koro hooyo la'aan, dhibtanna ay haleeshay. Nala badbaadi, walaal. Si aad noola caawisan wiilka dhallinyarada, waxaad igala soo xiriir kartiin lambarkayga tooska ee ah +252617990 303. Qaybta WhatsAppkana uu u furan yahay. Waad mahadsantihiin. Nala badbaadiya mustaqbalka Cabdisamad Yare. Ilaahay ha ku caafiyo.
Aamiin.
Ninkaa dhalinyarada caawin buu u baahan yahay, ha la caawiyo, aynu caawino. Lambarka ninkaas samafalaha ahay, ninkaas samafalahay waa ninkii dhalinyarada ahaa oo gabadhii aynu ku aragnay xanuunsanayd waa lay ditoorka geyn jiray oo dad badan aynu ku aragnay. Waa nin samafala ah, Ilaahay isagana ha badbaadiyo. Samafalayaasha ma garanayo, samafalayaasha cirkaa lala aadaa. Dhowr samafale baan garanayaa oo ma garanaysaa xaaladdu ay aada ugu adag tahay ilaa hadda, ilaa hadda. Marka samafalayaasha si gaaraba maaqaan, shaydaankaa la dagaalama sidaan u malaynayo, markaasuu ummado kale u adeegsadaa. Samafalayaasha dad badan oo samafalayaal ahaa baa jiro oo xataa qaarkood dalka ka carareen, qaar deegaankay joogaan ka carareen, qaarkood waa la xiraa. Macnaa mid maaha, laba maaha, waa dhowr weeye. Marka ninkaana Ilaahay ha badbaadiyo, shaydaanka iyo isha xun iyo balaayada iyo kulliba Ilaahay ha ka hayo. Ninkaan dhalinyarada ana lambarkiisa afkuu ka sheegayaa, cidda wax taraysa ugu dira, waad arkayseen.
Xilkeeda anaa liigu bedela hadda.
May.
War wallaahi bilaa inaa xil ka rabin.
May, saa ha odhan, saa ha odhan, Mrs. Wola.
War wallaahi kama rabi.
Sheeko kale kuwa hayaa Canada.
Meel igu qor, meel igu qor, jacaylow, meel igu qor.
War hadda meel ku qorta.
Iyadoo xiiqsan
Xil Dhuusamareeb iga soo gashaa dhuusaha igu noqdo.
Wejigaada iyo qabaadkaaga iyo sankaaga geeska u qaloocan maxaa dhahay? Canada goorma imaanay?
Kana tomorrow.
Tomorrow maxaa waay? Zaki soo qaad maa dhahd?
Ah?
Zaki soo dafdhano.
Saki masaa Kanada aadi karo.
Ya.
Ase maa Kanada aadi karo.
Baana iga saaran, u sheeg, baana iga saaran.
Ma Winnipeg baa joogtaa, jacaylow?
Yaabo.
Ma Winnipeg ba?
Maya, maya, niyo. Minneapolis aa joogaa, Minneapolis. Waxaa waaye waa ummaddaa meesha ku jirta niyo, been anaga uma sheesheegi karna hari habeena niyo, waddankeenaan joognaa niyo.
Jacaylow, maya, xataa anaa.
Ya.
Ilaa anigii.
Macala adigiiba.
Way, shaydaan baa kaa yeedhsiiyey, way.
Macnaha sheekaan ku hayaa. Ha israacda diiday, ha isqarramsato waay, ma fahanti?
Way adu.
Jacaylow, hadda yeerka wuxuu aaminay Cabdisalaan ah inaa Canada joogto. Hadda inaa been u sheegayso u malaya. Marka hore laakiin beentii hore u aaminay.
Beentii hore aamin. Marka waxaa waaye dadkii aan Maraykan uga tashanayo raaca marka.
May, waa afar iyo afar dee, eeg, afartii hore, afartii hore aad waana afartii dambaanay.
Ah, marka waxaan islaa ma taqaannaa Reer Maraykan iska raaba, reer North America waxaan dhahay laba nuuc waay, ma fahanta? Laba dad waay.
Waay.
Dad wixii loo sheega qaato iyo dad xoogoo wax baarbaara oo xoogoo iscelceliye, ma fahanti?
Waay.
Ah, dadna waa degdegaan oo shaydaankaa qaada, ma fahanti?
Haa dee, ma sideeda dee gaari qaad baan fuulo, waa ka tegayaa raallahu.
Yaa, marka waxaa waaye waa gaarigii miiroogaa fuusho, horaa ka tagta adiga meeshii.
Haa dee.
Yaa, waa kasii hormarta baalka kabarkaa kusii sugaysi.
Haye, casharaa laynagu dul xiftiyahay.
Marka waxaa waaye niya, waa maalmahaana iska dhahayay beenay ahayd waxaas niyo, magaaladeeda iska joogaa, meesheedan ku nabad qabaa niyo.
Minneapolis.
Minneapolisteeda niyo saaxiibo, meesheedan ku nabad qabaa, ma fahanti? Ah, miswal kor ha u aqrinaya waxa hoos u aqri, hoos u aqri.
Maya, ma aha. Ani buugga waxaas uma shaqeey, taleefon ah ka shaqeeya dee.
Mrs. Wall maalin dhow toole iyadoo sanoo kale ugu jirta ayay tiri, "This miss a cat," moogtay, "This is a cat" bay islahayd dho.
Ani buug wax ma ka aqriyay, taleefon ka bartaa. Sometimes buug wuu jiraa, qaar uu yaalaa, laakiin badanaa kan.
Online qaadataa.
Maya, ayada galaaskeeda aadaa, online maaha casharadeeda.
Waay, maanta dhan uu soo celcelinayaa.
Galaaskeeda tagtaa.
Gelin hore miyaad dhigataan mise kuwa dambe weeyaan?
Aniga?
Ah.
Subaxley.
Gelin dambe horta af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Gelin dambe maxaa la af Soomaaliga?
Subaxley maanta mise galbley?
Gelin dambaa, afternoonka miyaad dhigataa mise morningka?
Afternoon.
Ha, kaasay fahmaysaa, kaasay fahmaysaa.
Afternoon kulaha, afternoon.
Wallaahi jacaylow, class kama xataa fasalka kama ag wareegi karayo, class ma xaadiri karayo hadday 12-ka duhurnimo dhaafto.
Ani subax waan ba dhigi kari, mogtahay.
Bas way, afternoonkaaga iska dhigo afternoonka.
May, waa guuleysanaysaa hadda. Ani inaa guuleysanaysa waxbaan ku fahmay, Miswaale. Af Soomaaliga xitaa haddii wax lagu weydiiyo hadda inaad fahminaa maraysaa oo luqadda kala fahmaysaa mugta.
Bis waay saaxiibo.
Maya, ani waligay fiiri Soomaali u dhibi jiray. And then maxaa lagu leeyahay, Soomaaliga ma fiicneen dee, Soomaali fiican ma lihi.
Waraa sheeka ku haya no.
Ha, ku soco kaas.
Inta galabkii lasoo bara mogta, reerka dhan ay bartaa Xamar taleefon ay diray, way sugay intay kasoo kacayaan.
Qof fiican oo wixii lasoo baray dadku faa'iideynaysa.
Way ku tareen gareyn saas waa mogtahay. Waxaan dadka markaa rabtid inaad wax baratid, wixii lagu soo baro waa lagu tareen gareeyaa mogtahay, dadka maalinkaas lagula sii sheekaystaa.
Haa, kaa qaada ya. Haa, may, waa qof fiican oo wixii loo soo dhigay u faa'iideynayso. Gabar baa hadda ka hor dad family miyiga deganaabaa gabar soo dirsaday, maogta?
Haye.
Magaalada usoo direen inay wax barato.
Haye.
Marka markii iskuulka la xiray waxay ku laaban jirtay miyiga.
Haye.
Buwaagteeda hore usii qaadan jirtay reerka. Marka ma wada avoid garan karin ciyaalkana inay waxbarasho u diraan, mogtahay?
Way.
Halkaasay soo direen gabar. Gabadhii markii iskuulka la xiray miyiga ku laaban jirtay, buwaagteeda qaadan jirtay, walaalaheed ka yaryar ee waxay bari jirtay wixii lasoo baray, ma
Haye.
Walaalihii sidii ay khatar uga dhigeen ay uga dhigtay wax u barteen, ayadiina sidii wax ku baratay. Sheekadan hadda alifino, sheekadan hadda alifay.
Waa saxsantahay, maya dee kolley way dhici kartaa sheekooyin saas.
Mala awaal waa hadda alifino.
Eete, soo dhawow, soo qabso.
Nin baa beri waxa dhacay, king, nin baa beri.
Xujo waa adigana sheeka hadda alifa, aniga haddaan sameeyey.
Maya, anu mid caadiya kaaga sheekeynaya oo Sacuudiga ka dhacday.
Ma inaa wax alifi kartidaan rabaa inaan ogaado in kale.
Ma aniga?
Haa.
Ma aniga anu sheeko dhacdaan kaaga sheekeynaya Sacuudiga ka dhacday, moogta.
Anigu xujaan kugu xirtay, waxbaa alifaan ku yidhi haddeer sheekadan samays ahayd.
Haddaba waxaa dhacday shil baabuur baa meel ka dhacay, moogta.
Haye.
Deedna lejan Soomaaliya oo meesha taagnaa baa lagu uri, adiga iska arkay dee in Soomaalida odhanayaan markaba anaa arkayay, moogta, inta dadka kale ka aamusaan wax.
Haye.
Dee nin soo cararay buu yidhi, anaa arkayay gaadhigan oo noo sheeg baa lagu uri. Markaasuu yidhi, "This one daraba this one, walaakin this one qandara calaa this one," moogta.
Haye.
It means this one dee waa Ingiriis, ma garanaysaa, darabadi waa Carabi dee, moogta.
Wuu laaday wey.
Haa dee, markaasaa lagu yiri, waanu ku fahnay, inamari haddaba kii qaladka kale bay sii kaxaysteenba, annaga garanay bay ku yidhahdeen, fadhi bartaada.
Haye.
Marka sheekadaasoo kale dee maanan iminka kugu dul samayn.
Maya dee.
Waa ku dul
Daraba Carabi waaye, samays maa tan hore u dhacday. Okay, waa kaa gudubnay. Jecelow, bal adiga hadda sheeko alif. Haa.
Sheeko see loo alifaa horta?
Mas'uul adi directorada tahay, haddaa samayn kartaa sheeke oo ku ogahay.
Sheeko noocee ana alifaaye?
Like film inaa hadda samayn rabta camal, sheeko alif.
Oo dhacda camal ahaa.
Wax dhacay, dhacdo dhacday camalaa nooga dhigaysaa.
Haddaa alifaysaa wax hadda aa sameyso sameysaa.
Maxaa film ay kor samey rabtaa birduwileed?
May, like hadda filna.